Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Waxyaalaha isbeddelka ka dhiman ama laisleeyahay waa in lagu hagaajiya lagu soo qaado, wixii waxa maaragtay lasoo afkartana laga soo saaro. Marka annaga ahaan, xukuumad ahaan, waxyaalahan isleenahay waxaasaa fiican inay ka soo baxo shirkan way jiraan oo qodobo ah oo ka soo bixi doonaan soo jeedinta kolley Cabdiraxmaan iyo hadda ay soo jeedin doonaan. Laakiin haddii wax laga bedelayo ama lagu darayo, inuu fagaarahan noqdo kii xoojinayay yaan rabnaa. Saas wey ujeeddada maaragtay shirkan la isugu yeedhay, inuuna noqon rubber stamp, macnaha meel dadka wax lagaga ansaxsado oo inta wax lasoo diyaarsado deedna dadka la yidhahdo arrintaasaan ka soo saarnay ay noqone, si dhaba waxyaalaha la soo jeedinayo hadday yihiin waxyaalo dadku ku qanceenna ay taageeraan, hadday yihiin waxyaala in wax laga bedelo u baahanna ay wax ka bedelaan. Aragtideeda waxaan aaminsanahay waxa aan soo jeedin doono inuu noqon doono wax dareenka shacabka ka turjumaya, maadaama markii horeba aan soo ururinay fikirka shacabka iyo maanta waxyaalaha ugu daran ee u baahan yihiin, oo ay ugu horeyso midnimo Soomaaliyeed in la helo midnimo Soomaaliyeed, oo maadaama marxalad cusub oo siyaasadeed waddanku galay, inaan inaguna uga faa'iidaysano inaan xilligan dadkeenu isku soo ururino. Afkaaraha siyaasadda laguma wada heshiin karo, waana sababta loo baneeyey in asxaab fara badan waddan laga furo. Intan qof halkan fadhida dhammaantood isku aragti kama noqon karaan sideynu horumarka u samaynaa, sideynu u gallaa tirakoobka, sideynu degmooyinka u samaynaa. Waxaasoo dhan aragti lama noqon karo, qasab maaha in laga noqdo isku aragti, laakiin maslaxada guud ee shacabkan way iska caddahay: ismaamul dhaba, nabadgelyo, xorriyad, horumar. Intaasay u baahan tahay waddan. Intaa ay u baahan tahay marka in la isku mowqif laga qaato oo wax uu jiro masiir ummadeed la yidhaah, oo inkastoo lagu celceliyo haddana aan weli la qeexin baa jira. Marka masiirka ummadda muxuu yahay? In masiirka ummadda cid khilaafi karta ayna jirin oo meel ay noo goonaato, laakiin wixii intaa ka hooseeya farsamadii lagu masiirka ummadda lagu meelmarin lahaa, haddii la isku khilaafo waa caadi, in la isku dilo maaha, waa in lagu tartamo oo fikirka lagu doodo bay noqonaysaa. Marka ujeedooyinka runtaan is leenahay shirkan waxaa ugu muhiimsan in midnimo Soomaaliyeed ay ka soo baxdo oo aan baaq guud oo dadka halka maanta ku shiraya dad reer sheeganaya maaha, waa dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka ka yimaadeen. 11-ka gobol ee deegaanka ka yimaadeen deegaan ahaan bay kala duwan yihiin, qabiil ahaan bay kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed halkan wixii ka soo baxaya inuu noqdo waxaan tusaale ugu noqonayno Soomaaliya oo dhan, ma aha oo keliya deegaanka inta ku nool, inta dariska ku noolna inaan tusaale ugu noqono in maanta marxaladda keliya ee lagu badbaadi karaa shacabkeenu uu yahay in si Soomaalinimo loo fikro oo meel ka hooseysa aan la istaagin. Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirka waa kow, taasaa ka ah. Ujeeddada labaad waxaa weeye in isbeddelkan ka dhacay dalka wixii faa'iidooyinka ka soo baxay dhinaca ammaanka, heshiiskii la qaatay xagga xabad joojinta, colaaddii soo afjaray kadib waxyaalo fara badan oo shacabka usoo kordhay baa jira: ammaan, isdil la'aan, xadhig la'aan, Waxyaala fara badan oo maaragtay Ilaahay inoo keena baa jira. In waxyaalahaasna maaragtay sidii loo sii taageeri lahaa, loo sii taabagelin lahaa, loona qabyatiri lahaa, looga tashado, laguna taageero isbeddelka guud ee dalka ka dhacay. Maadaama xoogag isbeddelka diidan qaarkood innaga ina tirsadaanba oo ilaa hadda ay u sawiraan in Soomaalidu ay tahay dad la afduubay oo muxuu ahaayey talada dalka iyo isbeddelka aan raalliba ka ahayn la afduubay ka dhigaan, inaynu muujino inaynu isbeddelkan raalli ka nahay, taageersannahay, garab joogno, iyana inaan muujino. In iyana sidoo kale isku dhacyadii ka dhacday meelaha xuduudaha ah ee la isku dhuftay dadka walaalaha ahaa, ama ha noqdaan shacabka walaalaheena Oromada ama ha noqdaan shacabka Canfarta aynu jaar ka nahay, in iyadana sidii walaaltinimada loo xoojin lahaa, colaadihiina loo soo afjari lahaa, inaan u guntanayno dhinaceenna oo kaalinteenna aan ka soo baxayno, inaan iyadana ku muujinno oo aan go'aanka qaadano. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in maanta laga bilaabo shacabka deegaanka Soomaalidu uu caddeeyo inuuna ogolaanaynin inuu sidii maaragtay u noolaado inay yihiin darajada labaad, dabaqadda labaad ee muxuu ahaayey muwaadinnimada, inayna qaadanaynin oo ay la siman yihiin shucuubta kale ee dalka, inay la siman yihiin habeeraatee dhinac walba, wax walba oo xuquuqa oo shacabka Soomaalida ka maqana si nabadgelyo ah, si dastuuri ah, si dimuqraadiya in lagu raadin doono wax walba oo shacabka iyo hogaamintiisu ay u helan yihiin arrintaas. Diboo dambana ayna u dhacaynin in si qalalaasa ah ama dagaal ah aanaan maaragtay xuquuq ku raadin doonin, maadaama waktigeediiba uuna maanta aan la jooginba. In maanta laga bilaabo waxyaalaha ugu badan ee xaqiina lanagu duusiya ahayd colaadihii meesha ka jiray. Marka in colaadaha la soo afjaro, laakiin taaka yar oo ka mid ah xuquuqaheenna aynaan ka tegin shacab ahaan, taas inayn maaragtay iyadana inaan hoosta ka xariiqno oo aan isku raacno. Ujeedooyin noocaas ayaan anagu is leenahay shirkan oo kale wuu ka soo bixi karaa. Ujeedooyinkaas waxyaalo anagu aan ilownay oo ka baxsan oo dheeraada oo u baahan in lagu daro ama waxyaalo u baahan in la sii adkeeyo, la sii xoojiyo hadday jiraanna, kolka la siiyo dadka hadlaya haddii la yidhaah fikradaha ay soo jeediyaan inta la ururiyo ayaan bayaanka haddii la yidhaah ku dari doonaa. Taas waa hordhac ahaan, maadaama waqti badan aynaan u helin inaan dadka dhammaan si guud ay qaar og iyo qaar aan ogeynba ay ujeedada shirka ogaadaan inaan soo waxayno. Arrinta kale ee u baahan maaragtay iyadana in laga hadlo waxaa weeye, sida aad la socotaan, isbeddelkan hadda yimid muddo 8 bilood ah ayuu jiraa. Isbeddelkaasi caqabado fara badan baa hortaagnaa runtii, oo dhaqaale haystay oo tabar lahaa oo awood lahaa oo ilaa hadda gelgelinayay, dagaalamayay oo isbeddelkan inuu dhicisoobo ama uuna meel gaari ka shaqaynayay. Maanta meesha aan taagana waxaan aaminsanahay inaan aada ugu dhownahay inaan soo afjarno hawlihii noocaas ahaa, inaan soo afjarno. Qayb ahaanna waxaa ka mid ahaa maaragtay caqabadaha jiray hogaaminta sare oo midaysnayn meelaha qaarkood iyo isjiijiida jiray baa jiray. Arrintaas in maaragtay si buuxda aan u soo afjarnay. Ilaa berrina waa iman kartaa in fikir lagu kala duwanaado. Fikir in lagu kala duwanaado dhibaato ma laha. Hogaamintu mar walba ra'yiga la isweydiinayo waa lagu doodi karaa, laakiin ugu yaraan hadda in si buuxda la isugu raacay jihada la qaadanayo iyo meesha loo dhaqaaqayo, oo ah inaan isbeddel yacyacooda aanan meesha ka socon karin deegaanka Soomaalida. Isbeddel sal iyo baara oo ummadda lagu badbaadinayo wadda aan ahayn inayna bannaanayn in la isla qaatay oo hore loo soconayo. Taana insha Allah haddii ala yahay toddobaadada soo socda shirarka la qaban doono iyo borosyada la mari doono ay ku caddaan doonto. Marka arrimaha noocaasna waxaan u baahannahay inagu intii isjiidadkaasi ay jireen, caqabadahaasi ay jireen, waxyaalihii dhacayay in laga bogsado oo horey loo socdo, xooggana la saaro midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed markaan leenahayna, haddii laba shaksi ama afar saddex qof ay isu dulqaadan kari weydo, ummadda intaa leeg ee kala duwan ee dhul kala baahsan degan isu dulqaata lama odhan karo. Marka hogaamintu inay iyadu laftigeedu la timaado oo ay tusaale u noqoto shacabka. Haddii shacabka la leeyahay isu dulqaata oo la leeyahay qabiil qabiil baa meelaha qaarkood la isku haystaa, dhulal baa la isku haystaa, biyaa la isku haystaa, Degmooyin baa la isku haystaa, siyaasad baa la isku haystaa, waxaasoo dhan intaasoo kun oo khalqi oo 8 milyan ku dhawaada haddii la leeyahay isu dulqaata, midnimada kore aan eegno la leeyahay, waa in tusaalihii aan anagu noqonnaa oo anagu ashkhaas haddaan nahay aragti kala duwan lahayd aanu anagu dulqaadka muujinaa laftiga iyo tanaasulaadka, inaan isu tanaasulno, inaan qaadano inay muhiim tahay iyaduna oo annaga naga bilaabato, inay annaga naga bilaabato, ummaddan aanu inta aan joogayno aan ku hogaamino midnimada guud iyo cadaalad iyo in deegaanka la wada leeyahay, oo sida aan u leenahay Etoobiya ma ogolaan doono inaan noqono qoomiyad muxuu ahaayey muwaadiniin labaad ah, darajada labaad ah, oo muwaadiniin darajada koowaad iyo muwaadiniin darajada labaad inayna jiraynin. Sida aan uga nooga go-an tahay arrintaas aynu diidannahay in dhexdeennana ayna jirin beelo ama gobollo darajada koowaad ka ah deegaanka iyo beelo ka ah darajada labaad inayna dhicin iyaduna. Intaas markay inagu dhexdeena cadaalad isu samayno, cid walba ay dareento in deegaanka la wada leeyahay, fursad equal opportunity wax la fursad cid walba ay u haysato, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday siyaasad noqoto, in cid walba fursad ay ka helayso deegaankeeda oo wax caqabada hortaagan, maadaama ahaanshaheeda awgeed, kartideeda awgeed caqabadii jirta qofku waa inuu xalliyaa. Haddii aqoon darro ay u keenayso inuuna ka faa'iidaysan fursadaha jira, aqoon waa inuu dhistaa. Dhaqaalo darra haddii u keenayso, dhaqaalo waa inuu raadsadaa iyo meeshuu ka heli lahaa hawlahaas oo dhan. Laakiin ahaanshaha, maadaamuu reer hebel yahay qofku ama reer hebel uuna ahayn, in caqabad ayna ku noqonin hadal muxuu aha ambitionkiisa siyaasadeed ama rabitaankiisa siyaasadeed ama rabitaankiisa shaksi inayna caqabad ku noqonin, oo qofku uuna odhanin maadaama reer hebel halkaa ma gaari karo, inuuna odhan halkaa inaan ka shaqeyno. Markaan saa leenahay, waxaa jirta niyad jab ballaaran oo ka yimid isku dayo noocan la mid ahaa oo lixdameeyadii laga soo bilaabo ka bilowday Soomaaliya oo kale iyo waagii oo qabiilaadii waa la aasay, midnimo Soomaalida laga shaqaynayaa, waxyaala fara badan oo noocaas oo la soo yiri taariikhiyan baa jira. Dadka waaweyn, jiilka hore ee odayaasha ee safka hore fadhiyo kale hadda matalanba way la yaaban yihiin waxa hadda anu aan ka sheegayo. Waxay leeyihiin tanoo kale waan soo aragnay, sheekooyin noocan iyo khudbado noocan waan soo aragnay bay leeyihiin. Sababtu waxa weeye waxaa ku yimid niyad jab ballaaran markii 50 sannadood wax walba ood ku hawoonaysa uu kaa burburo, kolka dambe waxaad qabatimaysaa wixii hoose. Waana ta keentay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ood kula sheekaysanayso ay keeneen isyasitaan wax la yidhaha. Afarta calaamadood ee lagu garto waxaa la yidhaha internalized oppression ama cadaadiska la qaayibo. Markaad cadaadiska qaayibto waxaa ka mid a qofku inuu isagu isnaco. Waad aragteen marka la sheekeysanayo in la yidhaahdo inaguba dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad baynu inagu nahay. Kolkaa Kenya joogay meelaha iyo markaad tiraahdo meeshaan dhisteen eega, bal moolka quruxdiisa eega ama Dubay meelaha, waxay ku odhanayaan dadka Soomaalida meesha kula joogaa. Hadda isagoo qofka kula hadlaya waa qof lacag haysto oo taajiro oo noolaaday oo noloshii horumariyey, laakiin wuxuu aaminsan yahay shaksiyan inuu isagu kaga baxay, inuu laakiin bulsho ahaan inuu ka baxay inayna ahayn buu aaminsan yahay. Marka wuxuu ku odhanaya inagu ma Soomaali baynu inagu waxbaynu qabsan karnaa oo dad baan nahay inagu, wax jiraynu nahay, saasaan qoorta iskula jirnaa. Waa been arrintaasi. Ummad aan qoorta iskula jirin ilaa Maraykanka, ilaa Ingiriiska, ilaa Kenyadeeda ma jirto, ilaa Etoobiyada. Ummad waliba qoorta iskula jirtaa meel walba, siyaasad iyo tartan iyo isxinin iyo isriixitaan meel walba ka jirta adduunka. Wax Soomaali ku gaaro ku khaasa ma jirto. Bal hadday ka badan weydo ummad aan dowlad lahayn oo isxasuuqin oo sanad ka badan xasuuq uu socon waayo oo isdaysay suu doona ha noqotee, Soomaali baa jirtaba. Ummad iyadoo bilaa dowladda intay kala fideen noolaatay, Soomaali baa jirtaba, waxba noqon weyday oo weliba meelihii ay tageen nolol ka samaystay. Marka in fikirka isyasitaanka ah ee Soomaalida dhexdeeda soo galay laga tago, in quusta laga baxo wixii 50 sano ka hor hirgeli waayey, hadday noqoto in midnimo Soomaaliyeed la sameeyo, inuu suurtagal yahay inaan inagu deegaankeena ku tijaabino. Maanta mas'uuliyaddeena saaran inagu ma aha Soomaali weyn inaan raadino. Mas'uuliyaddeena saaran waxaa weeye deegaankeennan oo Soomaali weyn calaamadiisiiba olaho dhammaan qabiiladii Soomaalida ay degan yihiin, kan inaan horta midayno deegaankeenna. Tusaalaha halka aan ka qaadanana waa suurtagal in walaalaheenna kale ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan inay nagaga daydaan, waa suurtagal. Marka inaan inagu horseed u noqono fikirkii noocaasa. Wax kaloo ina caawinaya jirta arrintan regional integrationka ama isdhexgalka gobolka Geeska Africa oo kale.
Cidda ugu badan ee ka faa'iidi kartaa waa Soomaalida, waayo iyagaa waddan kasta degan. Marka isbeddelka guud ee waddanka waxaan ka faa'iidaysan karnaa markaynu kolka hore inagu midowno weeyaan. Marka laga hadlayo isdhexgalka Geeska Africa, macnaheedu waxa weeye inaad halkan ka safarto, dukaanka halkan hadduu kaa xidhmo, aad Kenya ka furato, Jabuuti ka furato, Soomaaliya ka furan karto, Ethiopia, Eritrea ka furan karto, Suudaan ka furan karto. Macnaha waxay furaysaa fursado aad u ballaaran oo nololeed bay furaysaa, fursado shaqo. Injineerku wuxuu helayaa toddoba waddan oo ka shaqayn karo. Toddobadaa waddan haddii dhaqaalihiisu mid hoos u dhaco, mid baa kor u kacaya, wax iska dabiiciya. Marka inaan economic integrationkaas ka faa'iidaysano waxay u baahan tahay marka hore inaan inagu deganaansho helno, inaan khilaafka yarayno, inaan midowno yaa ka horeysa. Marka inaan la quusanin, in maaragtay aan la isnicin waa kow. Calaamada kale ee dadka la cadaadiyo ee cadaadiska qaayiba lagu arko iyadana waxaa ka mid ah in cidda dhibaataynaysa ay u arkaan inay tahay ciddii badbaadinaysa. Cidda dhibaataynaysa ee dhibta u geysatay inay u arkaan inay tahay ciddii badbaadinaysa. Waa calaamadii Stalin, Joseph Stalin oo kale, ninkii ku horgogooyey digaagga baalka kaga rifay, muxuu ahaa, golaha dhexe, golihii hortiisa, digaaggii baalka ka rifay, ka rifay, ka rifay baalashii iyadoo qarqaraysa hadhuurka u daadiyey. Maalin walba markuu shirka soo galo, inta qof ay soo gelaysa isaga keliya ku ordi jirtay digaaggaas, waayo isaga ay ogtahay inuu hadhuur siinayo. Laakiin marxaladda inay isaga un ku xidhnaataa waxaa gaadhsiiyey waa isaga, waa qofka. Marka innagana taas qarkayna u saarnay. Waxaa ka mid ahaa 8 bilood ama 9 bilood ka hor dad Soomaaliyeed oo fara badan oo fara badan oo ku doodayey xukuumaddii markaa jirtay ee dowladda dalka maamuleysay, ururkii maamulayay markaa, marka afarta urur la eego mid ka mid ah, inay dan inoo yihiin oo lahaa kuwana yaa muxuu ahaa laangaabo aynu garab isqabsan karnaaye, kuwana inoo dana. Haddaba 27kii sannadood waa kuwii gabdhahaaga kufsanayey, waa kuwii khayraadkaaga goobayey, waa kuwii jidadkan wada boodhka ee maanta meel meel mara aan la haynin lacagtoodii meelahooda ku dhisanayey. Inaad u aragto inay dan ku yihiin iyagu, kii ku dullaystay inaad dan u aragto, waa calaamadaha laga dhaxlo marka gumaysiga aad qaayibto ee maskaxdu kaa qabsado. Waxyaalaha nooca inaan ka baxno oo danteena usoo jeedsano. Danteena waxaan usoo jeedsan karnaa kow, haddii hogaamintu ay daacad noqoto, hogaaminta sare haddii waxa ay ka sheegayso fagarayaasha ay dhab ka noqoto, oo markay khaldantana in la toosiyo ay ogolaato, cadaalad iyo sinaan aan isku maamulo, dhallinyaradeena shaqooyin u raadino, dumarkeena kaalintay lahaayeen ka siino dhaqdhaqaaqa dhaqaale iyo siyaasadeed ka jira, odayaasha iyo culimaadiinka la ixtiraamo, oo valueska, qiyamka ummadda sida iyadoo ay rabto inay isu hogaamiso haddii aynu ogolaanno, waxa weeye wax badan baa inoo hagaagaya. Saaka sheekhii halkan ka hadlayay aad iyo aad baan ugu qiroodaa, sababto ah in si xorriyada siduu rabo intuu soo labisto isagoon cabsanaynin, aayadduu rabo uu akhriyo oo uu halkan kaga hadlo oo uu islaamnimadii ku faano oo uu maarata diintiisa sheegto, wax dal ummad kastoo Itoobiya nagula noolay waa hore ay ka gudubtay weeyaan inuu qofku diintiisa siduu rabo ka yeelo. Innaga laakiin ilaa iyo hadda shaki baa gelaya dadka meesha fadhiya. Qaar badan baa oranaya ninkan armaal hadhow tole maarata nabadiida waxa la yidhahdaa, shaki baa qofkii gelaya maskaxiisa oo cabsi gelaya. Marka in wax dadkii kale ka baxeen innaguna aan ka baxno, qofka xor inuu yahay diintiisa iyo wixiisa uu madax bannaanaado. Hadduuna diintiisa u madax bannaan xor ma aha, cibaadadiisa hadduu madax bannaan xor ma aha. Koway ka bilaabataa siduu rabo, khilaafaadka dhexdoodana la yareeyo. Ta labaad, in ummaddani waxay u baahan dhaqan bay leedahay, af bay leedahay, sugaan bay leedahay, inay iyadu iskobciso ummad ahaan. Ummadda haddii luuqaddu iyo ka baaba'do, sugaanta iyo dhaqankeedu hadduu baaba'o, qaab aynu u noolaha jiray inagu qaabkeeda hadduu baaba'o, sidii waagi dhaweyte lagu waday ummaddan oo kale, waxaa loo gogol xaaraya ummadda inay baaba'do total. Marka inaan inagu dhaqankeennii iyo sidaynu isu maamuleynay iyo haldoorkeennii, hadday odayaal yihiin, hadday culimaadi yihiin, inay taliyaan. Ixtiraamkii waxaa ugu horreeya waxaa weeye ixtiraamka waalidku wuxuu ahaan jiray waxaan muran lahayn. Qofka kaa weyn Soomaalida waxaa la odhan jiray: "Hebel, odaygan kaa weyn maxaad ula murmaysaa?" Kolley aan markaan koraya taasaan ogaa soo gaaray. Qof kaa weyn hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahay, muhiim ma aha inaadan la murmin, inaadan aflagaadayn, inaad hadalkiisa hayo adeer iska tiraahdo dhaafto. Dhaqan noocaasa carruurta lagu tarbiyeyn jiray. Waxaa inaga soo baxay dhalinyaro oday garaacaysa, dhalinyaro oday candhuuf ku tufaysa, dhalinyaro oday caayaysa, dhalinyaro oday dharbaaxaysa inaga soo baxay inaga. Waa inaan su-aal isweydiinaa: see ku timid arrintaas? Ila qof waliba gurigu ka soo baxay, xaggeese u socotay wey. Marka ummaddu ay dadkeeda waaweyn iyo odayaasheeda ixtiraam weydo, Ummaddaasi waxay qarka u saaran tahay akhlaaq xumo keliya maaha, siyaasad ahaana inay burburto, maadaama kala dambayntii halka bilaabaysa guriga uu ahaa. Guriga kala dambayntiisa hadduu burburo, siyaasadna laguma kala dambaynayo, waa isu xoog sheeganaya. Marka arrimaha noocaas inaan ka baxno. Intaa markaan ka tagno, isbedelada ka dhacay Etoobiya maanta, innagu kaalinta aan leenahay aan ka qaadanno, si cad aan u sheegno inaan si nabadgelyo ah xaqeena ku raadsanayno. Dhammaan ummadaha Etoobiyaanka ee nala nool aan ammaan gelino, waan ammaan gelino oo ay waddankeena si xor ugu noolaadaan, inala joogaan. Fursad walba oo Soomaaligii markay dhexday ay meelaha ka heleen dad waddan dad kale tegeen, ama South Africa ha noqoto ama Kenya ha noqoto ama meel walba dad baan ugu tagnay. Meel walba qofka jooga Soomaaligii in la ammaan geliyo uu iska shaqaysto yuu rabaa. Haddii taa aad rabto oo adigu aad taa raadinayso, waxa adigu raadinayso naftaada, cidda kalena la raadi. Marka deegaanka Soomaalida la yidhaah, laakiin cid walba oo deegaanka ku nool mas-uuliyad bini aadam iyo mid diineed baa inaga saaran inaan sharaftooda ilaalino, inaanaan dhibaato u geysanin. Hamleeyahay cement ama August 4 miya, hamleeyahay cement Jijiga oo kale matalan, wixii ka dhacay wax fool xun oo dhaqankeena aan tilmaamayn buu ahaa. Siyaasad ahaan markaad dib u eegto, waxa Soomaalida ku dhacayay baa ka badnaa waxa ka dhacay maalinka meesha. 20 sano, 30 sano habeen walba odayaasha culmaanta la baxo la dilay oo la aasiyey. Magaalada aan joognay ahayd meeshii madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii adeerkii hoostiisa inta laga qabtay la dilay. Halkan ay ahayd ixtiraam darrada halka shacabka Soomaalida ay gaadhay, halkii la gaarsiiyey iyo yeesitaanka loo hayay. Laakiin waxa August 4 ama hamleha cement waxa ka dhacay Jijiga wuxuu ahaa dad masaakiina oo guryahoodii iska jooga oo caruura oo haweena inta lagu qowmiyad ahaan loo bartilmaameedsado, la gowraco oo la dilo. Diin sheegaysaa ma jirto, dhaqan Soomaalida sheegayaa ma jiro. Kana Axmaara, kana Oromaa, kana Tigrea, kana maxaa inta la yidhaahdo, qof bini aadam, qof waa bini aadam marka hore, waa adoo kale. Waxaan cidhiidhiga laisku soo cidhiidhiyay, qowmiyadnimada hoos laisku soo dhigayo, meel kuma istaagayo. Markaad banaysato dhiigga ninka Axmaarka ama ninka Oromada ama ninka Tigreega ah ee shacabka ee miskiinka adiga kula jooga, markaad banaysato, waxaa ku xigta ka kale ee isku reerkiina aan ahayn ee Soomaaligan inaad banaysato. Marka inaan gebigeenu kor u qaadno maskaxdeenna oo bini aadamnimada aan qiimayno. Bini aadamnimada haddaan qiimayno, innaguna waan cisoobaynaa haddii aan yidhahdo. Deegaankeenna inaan lanagu qabsan iyo inaan maamulkiisa u madax banaanaan iyo waxay ku xidhan tahay innaga kartideen. Dadka inaan layna kuma xidhna, innaga kartideena, hal adeegeenna iyo hogaaminteena ku xidhan tahay. Dhinaca kale, bulshooyinka adduunka ugu dhaqanka adag bay Soomaalidu ka mid tahay, ugu dhaqanka adag. Iska daa in gobolkooda inta la yimaado dhaqankooda la bedele, Minnesota iyo meelaha ay tagaan iyo dhaqankii caddaankii inay bedelaan ay ku dhow yihiin. Yurub oo dhan waxa geeye xijaabkii iyo waxaan geeye waa Soomaali baa ee meesha geeye. Bulsho dhaqan adag baynu nahay. Marka dadka inoo yimaada inaan saamayno oo dhaqankeenna qaataan oo inaga nala noolaadaan oo aynu soo dhaweyno, waxayna keenaysaa inaynu sii xogeysano, sii ballaarinay keenaysaa. Inaynu inagu milmayno ma keenaysaan qabaano. Marka in shacabka qowmiyadaha kale ah ee waddanka inagula noola si ixtiraam iyo nabadgelyo ah deegaankeena inay ku noolaan aan u ogolaano. Muwaadin ahaanna qof walba oo Etoobiyaana oo waddanka ku nool xaq wuxuu u leeyahay meesha, kol haddii waddankii aynu ka tirsannahay, Itoobiyana waddankii yahay, qofkii waa citizen, waa muwaadin, meeshuu rabo inuu ku noolaado, ka ganacsado, ka safro, loma diidi karo. Kolka ay timaado in waddankii lagu laisku diido hal arko, inta ka horeysa qawaaniinta iyo dastuurka iyo constitutionka u yaalla taasuu tilmaamaya. Haddaynaan taa ixtiraamin, inagu meel lama gaarino. Halisna inaguma aha innaga dhaqaalaha inaan lanaga badsan, innaga inagu xiran tahay dhaqaalaheena aan si fiican u maamulano, dadkeena dibadaha jooga ee diasporaha aan soo celino, shacabka inuu gudaha kusoo noqdo aan ka shaqayno, qof walba dhulka inaan hantino, inagu khayraadkeena inaan hantino aan ka shaqayno waa sax. Siyaasiyan inaan madax bannaani siyaasadeed yeelano, waxba maaragtay kolka lanaga keenay iyo kana liyo aan iska joojino oo inagu aan bannaanka isu soo taagno xaqeena, maya aan nidhaahno wixii khaldan, wixii saxan aan qaadano, innaga inagu xiran tahay. Inaynu had iyo habeen yuusno ama calaacalno ama nidhaahno kolkaa nalaga haystaa ama kana lagu sameeyey, adiga daciifnimada muujinaysaa cidda ku haysata ama cidda ka calaalayso adeegeeda ma muujinayso. Marka in arrimahaas faraha badan aan kulliga ka taxadirno, isku duubno, Soomaaliyeed keenno, dariska jaarkeena, gaar ahaan dadka Oromada ah ee kun iyo dhowr kun oo kilomitr inala nool, Canfarta oo aynu isku haysanno, innagu xaqayna inaan si dimuqraadiya nabadgelya ku raadsanno, wixii khaladaad ahee nagaga yimaadana aan iska difaacno oo nidhahno waxan waa khalad, tan ma yeelino aan nidhahno, laakiin aynaan cadaawad aynaan u kicin oo aynaan noqon dad maaragtay xaabo oo la adeegsanayo sidii dhacday 3dii sano u dambeysay oo colaad iyagu aanay lahayn afka laynoo gelinayo. Inaan taa ka shaqeynaa muhiima.
Dadyadoo kale sidaan sheegay waddanka Itoobiyana inaynu inagu aynu qayb ka noqonno, maadaama aynu nahay aynu gees ballaaran degannahay, in dalkani haddii uu si dimuqraadiya ku wada joogayo, innaga waxaa inoo dana waddankan oo dimuqraadiya oo nabadgelya oo cadaalada inaan xaqiina ku dhex raadsanno oo ku wadanno, taasna inaan inagu u guntanno oon ka shaqayno madax bannaanideenna iyo xorriyaddeenna iyo ammaankeennana aynaan ku gurgurtamin marnaba, oo aynaan oggolaanin in iyadoo lagu marmarsoonayo aaggani waa aag Al-Shabaab ka shaqaysi iyo dhulkan Soomaalidu degan tahay waa halis badan baa ka jirta iyo isballaarsi Soomaali weyn baa jirtay, waxaa inta lasoo marmarsiiyo shacabka xaqiisa lagu duudsiiyo inaynaan yeelin, totally inaynaan yeelin, oona dadka kale ee Etoobiya maan la mid nahay. Annagaa ilaalina, annagaa iska ilaalina Shabaab, annagaa la dagaalana, cid kale maaragtay ma difaacdo. Xadka intaa dheer waxaa ammaankiisa ilaaliya waa Soomaali. Xaqanaga waxaan ku qaadanaya si dimuqraadiya, xaqa inaan idhaahno oo aynu leenkaa qabsanno, inaan taa qaadano ayaa muhiima. Ugu dambeyntii waxaan kusoo koobi lahaa, qabiilku meel inama gaadhsiinayo. Marka ama shirar qabaa'il cidda abaabusha ama maaragtay magacyo qabiil cidda isku abaabusha ee urur siyaasadeed iyo ku samaysata, haba yaraatee ummadda Soomaaliyeed u dan ma aha baan qabaa anugu. Lagana leexan maayo, runtaa loo sheegi, waa la hor istaagi, in la kala leexdo maaha, runtaa loo sheegi. Cid ka muwaadinsan waddankan ma jirto. Nin waliba deegaanka wuu ku dhashay, wuu u rafaaday, wuu dhibaatooday. Kaan u dhibaatooday laftigiisu duruufihii markaa jiray yaa ku kalifay, qalbiguu ka dhibaatooday laftigiisu, qalbigu ka dhibaatoodo. Halkan uu joogay wixii dhibaato ku socday iyo wixii dhibaato arkay habeen walba ninka arkayey ee xanuunsanaya isaga weyn. Marka laba darajo isu samayn mayno oo qof isagu masiirka ummadda gacanta ku haya iyo ku aan ku hayn ma noqon doono. Waxaa weeye nin walba si xora inuu ra'yigiisa u qaato, magacyo qabiil aanan ku halgamin, magac Soomaaliyeed iyo fikir haddii lagu kala duwan yahay in lagu kala duwanaado waa okay, dhibaato ma laha, laakiin inaan taa aan ka shaqayno koo weeyaan. Arrimaha la xidhiidha shirarka qabaa'ilka ee la abaabulayo, shirarka qabaa'ilku ee la samaynayo meel nima gaadhsiinaya, waa ognahay. Waxayna sii ba'an tahay marka ay noqdaan shirarba totally aan xidhiir la lahaynba deegaanka, taana way iska sii ba'an tahay. Marka hore dhexdeenna ayaan ahaynba dadka deegaankii degan 11-ka gobol inay qabiil isku abaabulaan sax ma aha, mana fiicna. Waa inaan ka hortagnaa, waa inaan la dagaalanaa. Iyadoo taasi dhib tahay ayaa haddana dhib labaad waxay noqonaysaaba markay shirarkaasi noqdaan kuwo jaararka laga soo abaabulayo, taasna halis kale tay leedahay. Oo annagii baaba taanadii noo taallay, tu kale oo dheeraada iyo saasiyo kale oo meelo kale ka yimidna uma taaghayno. Marka arrimaha noocaasana cidda gacanta kula jirta waxaan ugu baaqaynaa, meel ku badbaadaysa shirar qabaa'il oo la abaabula ma jirto. Meel walba in dhibta, gees walba in dhibta hoos taalla, geed walba in loo shiriyo waa la helayaa. Marka inaa arrimaha noocaasa laga taxadaro, faragelimaha noocaasina marnaba ayna xukuumaddu ogolaanin in la ogaado. Taasna waxaan rabaa inaan ka sheegno shirka, ka sheegno wax allaala wixii shir qabiil ee la shaqaynayo xukuumad ahaan annagu iyo xisbi ahaan, dowlad ahaan waan diidannahay, waayo laynka waan diidannahay, laakiin xirxiri mayno. Dadku hadday muwaadiniin yihiin oo yidhahdaan shir qabiil baan qabsanaya, xirxidh iyo dil iyo carqabsi iyo ma odhan karno. Waxaanu samayn karnaa inaanu fikir ahaan la dagaalano shacabka inta khaldan markay waxaa qabsanaya, inta quman inaan shirino oo nidhahno waxaan waa khalad ka hadla nidhahno ayaan karnaa. Haddii laakiin ay noqoto dadka waxaa qabanqaabinaya dad aan deegaanka u dhalan hadday noqdaan oo hayb darteed way khusaysaale hadday noqdaan, totally waa sharci darro kuwaasi, waa faragelin cad, ma ogolaanaya, tallaabo sharciya laga qaadaya kuwa iyaga haba yaraatee, mana soo faragelin karaan. Boqor maxay madow, boqor kan hebel ma soo faragelin karaan gobolka naga iyo deegaanka naga, ma soo faragelin karaan, uma taalla shaqo iyaga u taalla ma. Marka wixii meelaha ay joogaan ay ku kharribeen, ay ku gubeen, ay hadda ay ku isugu geeyeen jifo jifo inay isku qabsadaan dadku, deegaankanaga ma keeni karaan haba yaraatee. Taa inaan sheegnay ayaan rabnaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.